Ereyga ah dadka Sanaag iyo Sool iyagaa wadankoodii gacanta ka bixiyo, iyagaa cadow keensadayo, iyagaa sidan qaadayo, iyagaa sidaa isu galay. What the hell are you talking about? Ma madaxweyney ahaayeen? Nin gurigiisiibaa intaad orodeen aad wada fadhiisateen ayaa ilaa maanta u hadlaysaan weliba. Sababta Gaalkacayo loogu dagaalamayay ee loo diiday in qof kale uu yimaado oo adigu dagaalka aad u gelaysay ee loo geli waaye, Sanaag loo difaaci waaye, ee Sool loo difaaci waaye, maxay tahay? Inaad dam tahay baan kuu sheegaya. Sababta kuwooda ay u difaacdeen, kuwaagiina looga soo baxay oo la yiri lagu dagaalami maayo, nin kasta oo yimaado ama baarlamaan yimaado ama yimaado madaxweyne ku-xigeen loo diiday oo loo yidhi ku dagaalami mayno annagu. Sababta kugu filan waxay tahay jawaabtaada anaa ku siinaye. Shalay tolo 2025 adoo taagan ayaa Ceerigaabo bartaa lagala baxay. Raggii lahaa oo ku dagaalami lahaa oo taagan oo isa soo urursaday ayaa lagu yidhi dagaal ka dooni mayno.
Abti, ma hadli karno miyaa de Saalax? Qolka gabadha
Muudka gal waryaa, muudka gal. Inaad eer marka jawaabtaadu waa taa. Haddaad hadda kadib aad indhaha kala qaadayso dadkan warjaamaca, muudka gal waryaa. Waryaa, adigu Isaaq baa ku haystee, muudka gal waryaa. Inaad eer markaa waxaan kaga baxayaa ereygan dad kale dhulkayagii sidan anikaa u galnay, idinkaa u galnay. Inaadeer anagu guri Garoowe la yidhaahdo aynu isku ururnay, aniga adiguba wiilkaasow. Dabadeedna halkaa markaynu fadhiisannay yaa danteeni iyo guryaheenni innagaa ilownay, dowladnimadii difaaci lahaydna iyagaa diiday. Dusha ha noo saarin marka inaadeer Etoobiya iyo Muqdisho in madaxweyne lagaga noqdo ayaa shalay soo loo bixiyey. Maanta maxaa loo bixiyey Ceerigaaba inagoo taagtaagan? Maxaad ku bedelatay? Salaamaya runta faraa la iska saaro.
Good question. Asxaabta i daawanaysa, shaashadda ii garaaceen madarayaal, shaashadda ii garaaceen.
Point soomaha, Saalaxo.
Ha bare good point wallahi. Shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca. Siida.
Qolkana siiniyo qolka ma kaaga tagnaa garaad? Maxaa kaa qaldan?
Sida, sida.
Caawa dhow ku dhegeysan marba maxaa see wuxu jiraan? Maxaa niyo Suldaan Saalax maxaa ku Dooda anigu waxaan usoo noqonayaa dastuurka.
Sida sida Dooda abaar, dooda abaar.
Gabadha tan garaadada walaashay, maasha Allah, Allah barakeeyo, hadalkeeda iyo xorriyadeeda iyo waxay ku hadlayso, iyadaa ra'yigeeda hadashay. Dastuurka Axmed Aadan Madoobe iyo Xasan Gurguurte gacmaha u taageentay, dad soo xaraysteen, meel ku soo xaraysteen, aad taageersantihiin, aad ku qanacsantihiin, ku faraxsantihiin, waxba kama jiraan walaal. Ama iska qiirooda ama waxaad tidhahdaan way dhaqaaqday, way duushay, balaayaa guuldaraysatay, qolaa guulaysatay. Soomaaliniyow digsi bay ku wada fadhidaa, saxan bay ku wada fadhidaa. Dastuurkanna wax allaale wax ka suurtagelaya iyo meel lagaga shaqaynayo iyo cid lagu xukumayo midna ma jirto. Kama duwana labadii sano ee baarlamaanka Soomaaliya teeramkii hore Farmaajoay gacanta u taageen, 2 sanaanu ugu darnay, bil kadibna waa ka noqonnay. Waxba kama duwana. Dad inta ku garaadlaa oo aan aragti dheer lahayn baa waxaan iska xayeysiinaya wax weyn la tahay. Soomaaliya waddan kala tegey, 1991 dumay, aabihii wasay, aan isaqoon, kala bar calamo kale ay ka taagan yihiin, kala bar federaal rabaan, kala bar waxay rabaan aan la garanayn, kala bar Al-Shabaab haysto, kala bar ajnabi joogo weeyaan. Maaha waddankaad moodaysaan, maa qaran meesha ka timaadeen. Laba Soomaaliya miyaa jira? Soomaaliya taan kanima maaha miyaa? Taanu intaa kusoo leekaanay ku garaadsanay aanu haddeer warkeeda hayno maaha miyaa? Ma laba Soomaaliya jira? Ama dowladda ka sheekaynaysaan way dhaqaaqday, way duushay, hebel waa guulaystay, cid guulaysatay, cid guuldaray. Soomaaliya waa isku mid, halkaasay wada fadhida. Waxa Xasan Gurgurta ka shaqaynaya waa station, waa hal sano muddo kororsiya. Khudbadaha dadka madaxda dhegeysta, wax fahma, wax akhriya. Haddii waxaynu nacayb iyo reer baanu nacabnahay iska yihiinna, dee iska wata nacaybkaasi, dawo ma leh, cid bogsiin kartana ma leh. Ilaahay baa dawada dadka qof qof nacayb ka saari kara nacayb. Annagu ma guuldaraysan, dhulkaygii baanu joognaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Soomaaliyada maanta lagu faanaya annagaa halkaa keenay, shalay annagaa u dhimanay, SOL annagaa lahayn, tan tii haddeer federaalkan annagaa keenay. Dadkii meelaha iska wahaabiga ahay, meelaha iska wareegayay aanu dowladnimada u geynay, hadday baashii la maanta macaansadeen oo iyagoo aan maba dhalan dhowrtasanoga baa la yidhi, iyagoo aan awood lahayn oo meel la gaari karin oo guryahooda lagu waardiyeeyey ay leeyihiin dad baanu afduubanaynaa, xoog baanu wax ku ansixinaynaa. Waxaas iniyo meelna kama shaqaynayso, dowladna ma aha, horumarna ma aha, waxna lagu gaari maayo. Warqad buug lagu qorqoray kii hore Soomaaliya, dastuurkeedii hore ee haddeer qabyada ahaa ee haddeer Xasan leeyahay waa bedelay, kaasaa shaqayn waayey oo meel la tegi waayey oo dhammaystirkiisii lagu wareeray oo Isaaq la afgaran waayey oo Samaroon ku maqan tahay oo dad badani dhulkooda ayna tegi karin oo in la keeno la isku dayey. Kii baan intaanu burburno mid annagu iska qoranaynaa, anagoo group Afghanistan la yidhaahdaa iyo intana taageersan oo dadkaan ku xukumayna. Oday 2 bilood u hartay Soomaaliya mudaxileedkiisa uga hartay.
Adeerow, anigu ma aqaan wax ka sheekeynaysaan. Annagu waxaanu arkaynaa uun labadaa bilood markay dhammaadaan dadka Soomaaliya waa tashanaya. Nin kastaa gurigiisii buu joogaa. Waqooyi bari dadka sheeganaya ee deegaanka waqooyi bari ka soo jeeda, dee dhulkiinni baa joogtaan. Ma cid baa weerar inagu ah? Ma cid baa nile wayna qabsanaynaa? Ma cid baa doonaysa dhulkeena naga qaado? Adeerow, dowladdaa taageersan.
Idinku maxaa Dastuurka Soomaaliyeed ku diidan? Haddaad reer Puntland tihiin, maxaa ku diidantihiin dastuurka Soomaaliyeed?
Dastuurka waxaanu ku diidannahay, abti gacali, dastuurka habraac looma marin. Dastuurka isagay ku qoran tahay sida loo marayo marka la dhammaystirayo. Baarlamaankii dastuurka la leeyahay hadda waa ansixiyey, gacanta loo taagay. 80 iyo dhowr xildhibaan oo 100 iyo dhowr xildhibaan oo golaha hoosaa waa ka maqnaaya. Aqalka sare 25 nin baa maqnaa.
Lix maamul Lix maamul iyo caasimadii maya sugda inaad lix maamul iyo caasimadii maxay u hadli waayeen?
Lacag baa lagu qiimay.
Lix maamul iyo caasimad.
Hadhow daqiiqadaha ugu darsa walaal, waxba nagama gelin. Lix maamul baa tiri.
Maya Ugu darin adeer, laakiin waa su'aal dee.
Waa kaaga jawaabayaa baay.
Lix maamul iyo caasimadii maxay kuugu raaci waayeen wax oo walaal ay kuula dacwoon waayeen?
Inaad kaaga jawaaba, muudgal.
Maya, inaad ku soco.
Muudgal. Waxaan Jubbaland qayb kama ahan oo
Inaad waa iska caadi, waad ku darsanaysaa minidka, ha dagaalamin. Anigu su'aal keliya ku weydiiye.
Maba dagaalamayo hadee Samsamay, hadalkaaga
Haye, ku soco, ku soco.
Udaa habar uga dhex.
Ku soco inaadeer. Maya, ha xanaaqan, wallaahi inaan dhibaato kula rabin.
Maba xanaaqo walaal, adaa mooday inaan xanaaqsanahay. Muudgal, maxaan ka xanaaqa anu? Goor laashay hadashay hadalkeeda maba
Waa igu qaylisay, ku soco.
Marka abti gacali, waxaan kuu sheegayaa adiga iyo ninkan halkan saaranaya G77 ugu qoran tahay, hadalkiisii aad baan u xushmaynaya. Uu yidhi warna dhulka yagaan joognaa, Xamar baanu loo istigaynaa, daaroodnimadana waxba kama dhexeeyaan, abtiriskaasiinu wadaagnaa. Garaad, Allah ku barakeeyo. Waa sida aad sheegtay, Laascaanood iyo Xudun iyo Taleex adaale samada guudkeeda kala dhac. Shalay baa Hargeysa la gashay, micid baa kaaga daba timi. Maantana waxaa la aadaa Kililka Shanaad haddaad doonto. Laakiin annagu dhulkaanu joogno ee Ilaahay nagu beeray ee aanu degannahay ee aanu u soo dhimannay, waxaanu anagu raalli kaayan lagu maamuli mayo. Nin miskiin oo
Gobolka Bari baa maanta hadlay dhaqankiisii caandeeyena inay ku biiri doonaan dastuurkana una mahad celiyey.
Gobolka Bari, abti gacali.
Sultan Saalax oo hal mar ii
Waxaa waa iska jidbo, hadalna nooma ogolid markaba wixiina daqiiqadii waa iga
Waa kugu daraya abta, u daaya fadlan please, aan kugu daraya. Kugu daraya su'aal.
Waxaad rabtid ugu daro, hadday igu soo yara celi, raalli ahow.
Haya, waa kugu daraya, day waa kugu daraya abti, waa kugu daraya su'aasha iga jawaab, waa kugu daraya laba saddex
Sii daa abti, sii daa, sii ku soco, ku soco.
Gobolka Bari baa maanta hadlay. Dadka gobolka Bari ku dhaqan baa maanta hadlay, wayna soo dhaweeyeen iyagoo beeldaajayaal iyo cuqaal iyo dad iskugu jira. Waxayna dhaheen waan soo dhaweynaynaa. Dadkaasuna waxay u ekaayeen dad go'aya sida dastuurka ay xoqay deeqaaxaya dastuurkeena Soomaaliyeed way soo dhaweeyeen. Idinka qayb inaga mid ah inaa hadasho dhulkii Dani maamulayay, dadkiina aad diidaan, falanqadana ha ka bixinina. Gobolka waqooyi barina waxba ma yaalin bahalka ma falanqadu waa Puntland iyo waxay dastuurka ku diidan tahay. Falanqadu halkaas taagan tahay meel kale ha u gudbinina.
Soo dhow Aan kaaga jawaabo.
Ka jawaab.
Aan kaaga jawaabo abti. Gobolka Bari waa gobolka Puntland ugu weyn ama gobolka Soomaaliya ugu weyn weeye. Population fara badan baa ku nool, isma badan baa jooga. Dadkuna, abti gacaliye, isku mid ma aha. Laakiin gobolka Bari yaa xukuma, yaa gacanta ku haya, yaa maamula, taladiisu yay ka go'da? Ma afar oday oo magaalada dhex jooga oo oday doonaan mucaarad ba iska xukuumadda ku kacsan baa maamula, mise ciidan iyo nidaam iyo dowlad buu leeyahay? Abti, adigu su-aashaa iga jawaab bal. Gobolka Bari aa leedahay oday baa ka hadlay. Gobolka Bari sow Puntland maaha? Sow dekadii kuma taallo? Sow airportka kuma yaallo? Sow taliyihii qaybta iyo taliyihii airportka iyo soo ma joogaan? Sow ciidankii ma joogaan? Ma qof oday hadlay baa intuu iska waa taageersan? Yes, boqolaal qof baa taageersan, annagaa og. Dad badan baa taageersan waxa Xasan wato oo u arka wax fiican. Laakiin dee dadku haddii qof kasta ra'yigii Allaha barakeeyo, wasiirka dekedaha Puntland baa maalin dhaweed uu hadlayna hadal aad u xigmad baan ka faa'iiday. Wuxuu yidhi nin baa ilmo yar baa iyo aabihiisaa gaari wada kaxaystayoo ilmihii baa jidka ku gaajooday. Markaasuu yidhi, "Abo, meelahan ii istaaji, wax ka cunay." Yidhi, "Aaba, istaagi mayno, gaariga naga xun." Kii yaraa gaajadii baa ka sii badisay, "Ilaahu gaariga nala qalib, Ilaahu gaariga nala qalib, Ilaahu gaariga nala qalib." Suu lahaa baa odaygii Ilaahay nabadgeeyey, meel buu geeyey, cuntuu siiyaa, biyo waran buu yidhi. Marka abti, haddii qof iyo labo iyo saddex iyo afar shan meelaha ka hadlay ay Puntland wax yeeli karto, 30 sano Puntland ma jirteen, quruxdaa iyo horumarkaana ma lahaateen, Soomaaliyana ma jaangoysan siyaasadeeda. Xamar intay tagto madaxweynihii Puntland kama noqdeen. Waxaan wax laga soo shaqeeyey istiraatiijiyad dheer leh. Dastuurka midda kale Puntland leedahay, dastuurka Puntland wuxuu dhaqan gelayaa qaybtiisii muddada loo sugayey hadday dhaqan gelaysaa. Waxaa ku qoran dastuur aan Puntland wax ka ansixin kadib aftifiyin loo qaadin. Haddii Soomaaliya laga hirgeliyo, Puntland waxay u dhaqmaysaa sidii dowlad madax bannaan. Kuna bishaaraysta wiigan Puntland go'aan rasmiga qaadaysaa oo ka dhan ah waxaa Xasan Gurgurta Soomaaliya ka wado. Gacmahana waa laga qabanaya eena ahayn furumta Gaalkacyoolaa badda Hindi iyo badda Cad oo xiran intaanu degannahay. Ummadda naga maarmi kartee walaalaha ee Soomaaliyeed ee Warsangeli iyo Dhulbaanta hadday naga maarmi karaan, guul baanu leenahay, gebinimo garabkiina Allaha galo. Waa hambalyanana waayo qabiilana la.
Soomaalida deriska iyago walaalaha iyo halkaa degan wey. Anagu cidna ma afduubayno. Haddaan weliba beesha Majeerteen afka ayaan ku hadlaynaa. Cid kasta oo naga aragti duwan oo le or annagu xor baanu noqon, halkaasaan ka baxaynaa, saanu shalay khaatimo u lahayn, walaalayaal garabkiina Allaha galo baanu u odhanaynaa. Beesha adigu waa ka soo jeeday, aniga abtiyaasha Warsangeli bariga Sanaag waa degan yihiin. Suldaan Saalaxow, anigu ma arag meel ay leeyihiin Puntland baanu kaga tagnay, meel waqooyi bari baanu nahay ma arag. Jacaylkaaga un baad adigu kaga dhigaysaa.
Dooda ha aadin annaga reer waqooyi bari
Ma aadin anigu Puntland baan u aqaana, anigu nimankaad sheegaysa
annaga reer waqooyi ha aadin, ha isku gelin.
Anigu Puntland baan u aqaanaa.
Ha isku Xajiin le annaga dooda ka maxaa ummadda Soomaaliya kaga soo horjeeda?
Kama bixin ba.
Doodan ka hadal meesha taala annaga.
Waxaan kaga soo horjeedaa daabta waxa kuu sheegay, waxaan nidaam looma marin oo baarlamaankii ma dhamma oo lagama heshiin oo qodobadan Xasan iska qoranayo. Wax fiiri, haddii Soomaaliya inta qof madaxweyne iska yimaado uu wuxuu doonaa ansixinaya, maa teeranka hore Xasan ansixiyo, maa Farmaajo ansixiyo, maa Sheekh Shariif ansixiyo, waxa heshiis laga yahay baa la rabaa dadka in lagu xukumee.
Kelmad
Ra'yigaygaan dadka ku xukumaya hadday tahay abtiyow cidna
Saalaxow.
Aniga aragtidayda.
Wiilkan hal su-aal ma weydiin karaa? Iga raali.
Fariida waa kugu xejin doonaa inaad yar.
Maya, intaan su-aal la weydiinayaan wax badan dad ma hadlo.
Su-aalahaas waa inagu badanayaan dooda cadam.
Maya.
Inaadeen hadalka
Haddana ixtiraam wala maxaa kaa khaldan?
Farida 77.
Ha.
Hal mar aan hadlo.
G7 G7 7 G7 7.
Hadalka iskala deh.
Habana
Abti maxaa baan odhanayaa in dooraa la isku kaya
marka ay tanaasul habano.
Dee inaadeen ninkaani waa ninkaani maanta o dhan buu G777. Maxaa dhacay de?
Halka
Waaba kelmada waa koobayaan.
Halka maris.
Ah, mid gala.
Haya abdi, haya abdi, haya idinku soconaya.
Sultaan nasiib kale hadalnay annagane.
intiina Haya Fariida ku celinaya.
Wareera, ninka kelmad baa ka codsaday, muud gala. Maxaad la mudaharaadaysaan oo khaldan?
Bas waan ugu celinaya, Fariida baa ku celinaya.
Haa, muud gala inaadeen. Horta waxaan rabnaa inaan dadka u sheegno, annaga reer waqooyi bari baa nahay, idina reer Puntland baa tihiin. Soomaali cid kale oo walaalayaalow mudaharaadaysaa ma jirto. Annaga dowladdii dhexe ma nihin, Xasan Shiikhna ma nihin. Bal horta annaga waxaad noo sheegtaan, annaga waxaad naga rabtaan, annaga maxaa isugu kaya kordhaqaysaan? Aaban qiyaamaad tihiin, alaa saddex degmaad joogtaan, ba'ayey ba'ayey warniyo warta ba'ayey ba'ayadna waa ceeba, iska daaye. Haddaad Xamar filada ka mudaharaadaan oo garow dhexdeeda ka mudaharaadaan oo social media ka mudaharaadaan, iyo ceeb bay idinku tahay. Teeda kale waxaan rabaa inaan ummadda u sheego, aniga reer waqooyi bari baan ahay, haa, wiilkaasina waa reer Puntland. Deegaan buu leeyahay, maamulna wuu leeyahay, intuu doonaba hawl ekaado. Anigana deegaan iyo maamul baan leeyahay, haa, xildhibaanaan leeyahay. Xildhibaanada igu matela dowladda dhexe, isagana kuwaa ku matela. Haddii xildhibaanadiisii, walaale, ay waxa weeye noqdeen dadka laga tirada badan yahay oo waxba goyn waayeen oo dastuurka ansixintiisiina dowr ku yeelan waayeen, diidistiisiina dowr ku yeelan waayeen oo dadka laga tirada badan yahay noqdeen, annaga maxaa noo cunay oo naga rabtaa? Orod xildhibaanadaada la xisaabta, walaalow. Annagu Xasan Shiikhna ma nihin. Waa maxay istarayskan iyo mudaharaadka nalala soo aaday? Waa istarayska maxaa naga isaga kaagaya bi'in? Annaga ma bad baanu badda lagu dabaasho? Orod xeebaha kusoo dabaalo dee, xeebaha badaha la iskaga biyaa istarayska ha soo dabaalo walaal, adaaba badale. Haddii eeg hadda xildhibaanadiinni iyo dadkiinni iyo siyaasiyiintiinni aad wax u dhimaysaan, xildhibaanaad ku leedahay, wasiiraad ku leedahay, siyaasiyiin baad ku leedahay, matalaad baad ku leedahay dowladda dhexe. Waxa ay beddeshayna waa dastuurkii ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyey ee dowladda dhexe. Aniga kuwaygo igu matelaa way oggolaadeen, wayna saxeexeen, intay akhristeen oo ka baaraan degeen bay qalinka ku duugeen. Adiga kuwaagii intay diideen meel cad iskama taaginoo ma odhanno ma yeelayno, waxna ma baajin, maba baajin karaanba, ma baajin. Intay yeeleenna sida kuwayga qalinka kuma duuginoo sax ma odhanoo tig ma saarin. Maxaa meesha ka muuqata marka? Inaad tahay qof yar oo daciifa oo laga tira badan yahay oo aan ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda qiimo ku lahayn oo aan Soomaaliya dowr ku lahayn oo aan siyaasadda dowr ku lahayn oo siqiiray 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 oo Puntlandtii hore ah, haa, Puntlandtii hore ama next Puntlandta dambe, new Puntland, Garoowe iyo degmada Boosaaso. Marka ma Garoowe iyo degmada Boosaaso rabtaa? Qardhaad rabtaa, degmada Qardho iyo degmada Boosaaso iyo gobolka Nugaal baad rabtaa inaad dadka ku hogaamiso ummadda Soomaaliyeed. Annagu xildhibaanadaadiina ma nihin.
Xasan Shiikhna ma nihin. Bal hadda dadkan reer Puntland iyo dadka taageersan ee mudaharaadaya ba'ayey ba'ayey ba'ayeyda ku haya, walaalow, annagu xildhibaanadaadiina ma nihin, Xasan Shiikhna ma nihin.